Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay si weyn shacabka ula hadleen xaaladda haatan Somalilan ee siyaasadeed ee ka taagan iyo sida ay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu dastuurka dalkani au leeyahay iskugu maandhaafsan yihiin. Iyagoo guud ahaanba dal iyo dibad shacabka la hadlayana waxay uga digeen arrimaha mudaaharaadada, waa siday hadalka u dhigeen, waxayna sheegeen in mar kasta uu noqdo dastuurku waxa dalkan iyo dadkan hogaamiya. Xubnahan oo kale ah wasiirada beeraha, teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somalilan iyo guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha. Ugu horreyn baa halkaasi waxa ay sheegeen sida tan.
Ruuxa waxa mar soo mara inuu mar labaad soo marana maaha, inuu dadka ugu hanjabana maaha. Kullukum mas-uul wa kullu mas-uulun mas-uulun can riciyati buu rasuulkeenu yidhi. Ha u qaadanin hadraabkanaynu aqalada gelinayno inaynu ku gamcayno amba barkimadan aynu ku jiifno maaha. Waxaynu ku gamaana aynu ku jiifnaa laabtaynu ka jiifnaayo, lamdigaynu ka jiifnaayo, waxaynu ognahay inaynu nabadgelyo ku jiifayno. Inaanu caawa xisbiyada mucaaridkaa aanu nabadgelyo ku barinaana waa shay lala yaabo weeyaan. Maalin waxaydu caayaysaan jenaraaladii ciidamada inoo hayay, maalin waxaad caayaysaan madaxweynihii. War yaa la xukumayaa haddaynu iminka dab aad gelisaan caruurtii? Bal hadda noo sheega cidda la xukumayo. War haddaydu nabadgelyadii dadkii aynu ka qaadno, aynu guluf gelinno, oynu wareer gelinno, oynu hanjabaad gelinno, goormaynu wax qabsanaynaa? Goormaynu hore u soconaynaa? Warna dhaliila, annaga na dhaliila, dhaliisha diidi mayne. Sicir bararkan ka hadla oo abaaraha ka hadla. Askarteennii wax kale aynu u diran lahayn inaynu maalin walba bacadkaa joojinno, aynu jiijiidno, aynu riixno. War ruuxu soo damqan maayo. Carruurtan aad iska soo horreysiinna iska daaya. Carruurtiinni Yurub baad geysateen, carruur rag dhaleen haddaad tidhaahdaan ha dagaalamaan heedhe oo ha garanti miyaad ka tahay dadkii xoolahoodii waxay wadhan yihiin? Ilan waa heentii ay qufulanayeen way ka gubatay, xoolihii shaaricay yaallaane. Miyaad adigu garanti ka tahay in la balliqaysto doono oo la boobi doono? Garanti kama tihid.
Anuu dadkan la hadlaya waa dadweynaha, dadka isdheg dhagamartaynaya lama hadlaya, sharciga garanaya laakiin baal maraya. Dadweynow, sharciyaynu ku dhaqmaynaa, xukuumad baynu nahay, waynu isdaba joognaa, waa qoriisu dhiib. Cod buu ku yimi Muuse Biixi Cabdi, codna wuu ku baxaya. Wakhtiga qabashada doorashada waa qodobka lixaad, xeer number 91 oo soo baxay 2020-ka, oo ah ka aad aragteen oo kii ugu dambeeyaa. Kuwii ka horreeyeyna saasun bay lahaayeen. Wuxuu leeyahay qodob farqadiisa koowaad: komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada. Waxaana si rasmi ah loo cayimayaa digreeto, lagu cayimayaa digreeto madaxweyne. Firqadda labaad wuxuu leeyahay komishinka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashadu dhacayso 120 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacaysa ee la muddeeyey. Doorashadu waxay noo cayinay maalinteedu waxay 13-ka Noofembar 2022-ka. 120 maalmood ka hor waa inuu komishinka doorashooyinku cayimaa inay maalintaa dhacayso. Ma ku jirnaa 120-ka mise waynu dhaafnay? Waynu dhaafnay. Yaa dhaafiyey? Waxaa dhaafiyey baarlamaanka loo doortay inay daacad u noqdaan qarankan ee lagu dhaariyey. Horta qodobkaas wuu idin qabanaya baarlamaanow. Waxaa laydiin soo gudbiyey toddoba xubnood, maydun ansixin. War dembiga yaa ku leh? Dadweynoo noo garnaqa, dembiga yaa ku leh? Xukuumaddu kuma laha. Xukuumaddu way soo gudbisay, madaxweynuhu wuu soo gudbiyey intaanay 120-kii maalmood gaadhin. 120-kii maalmood haddaba halkay ku ekaayeen? 13-kii Julaay bay ku ekaayeen. Waxaa ahayd komishinka doorashooyinka oo isu dhan oo la ansixiyey oo madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey oo iyagu isdhaarsadeen oo iska doorteen guddoomiye, guddoomiye xigeen iyo afhayeen, inay ku dhawaaqaan 13-kii Julaay doorashadu waktiga dhacayso.
Had iyo jeer marka doorasho laga hadlayana, doorashada cidda codka laga doonayo, la doonayo in la kala jiito, ra'yigooda iyo caqligooda la kala jiito, anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa wanaagsan.
Waa shacabka weeye. Dhammaanna waxyaalahaasi saameyn waxay ku leeyihiin shacabkii. Mudaharaad kastoo dhaca, inagu mudaharaadada ma naqaano, wuxuu saameyn ku yeelanayaa noloshii qaadaama dhargaanka suuqa jooga ee kaariyoonaha watay ama meel dukaanka yar ku haystay een waxba kayd u oolin. Hadduu berrito laga kala daadiyo, noloshiisu waxay gelaysaa khatar. Waana dadkii codka laga doonayey ee la doonayay berrita inay codeeyaan. Haddii tartan urura la galana, xisbiga Kulmiyana tartanka waa ku jiraayo, kitaab samadii iyo muu sheegin inuu soo baxaye, kuwa tartamayuu ku jiraa. Wixii intaa ka sokeeye ee laysku qabtaa waa wax u baahan in sharciga la dabaqo oo la eego, la yidhahdo war maxaa sharciyadda loo maro. Haddii mudaharaad dhaco, mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay waxa weeye oo kow ka ah haddeen aan la isla waafaqin xisbiyada mucaaridka wixii ka yimaada. Hadduu dhacana, dhicitaankiisa dabadeed doorasho ku qabsoomi mayso. Waxaa ka wanaagsan wixii doorasho iyo kawada hadalkeeda noogu qabsoomayo in la isugu yimaado.
Horta nabadgelyadu barya maaha, ninna laga bari maayo. Dad badan ayaa inaga dhintay, dhibaato badan ayaa ina gaadhay, haliye badan oo la jeclaa baa lagu waayey. Colaadda iyo qadafku wuxuu keenaa dad badan oo jeceshay inaad weydo. Ninkii caqli lahaa wuu garanayaa maalmaha damqashadeedii iyo xanuunkii dadka soo maray. Kii kursiga kusoo socday oo dadka doonaya inuu maslaxdo oo le cod baan anigu doonaya, oo beeshii kala caayo le anigu reer hebel ma doonayo, anigu reer hebel codkooda ma doonayo, anigu gobolkaa waxbaa la siiye waan ka qaadi lahaa. Haddaanad waxbaba doonahayn ood gobolkii wax la siiyana ka qaadayso, maxaad madaxweyne ku noqonaysa? Adeer, dadka nabad bay u baahan yihiin. Dhiigooda ma idin weydiisana, dadka fartoodaad weydiisateen. Haddaad ku helaysaan iyo haddaad ku waayeysaanba waa la iskiin garab taago, xusbiye mucaaridaa laydinka dhigayo, xusbiye qaran baa timaadeenoo dad baa idiin codeeyey, idinku isma idin codeyn. Waxa weeyaan dadka dhibaatada in laga daaya ayaa fiican. Dee adeer, wadanku intiina nun maahe, saddexdan xusbi maahe, dadku xusbiyay doonayaan. Beelaha weligoodba madaxweyne noqon baa wadanka dee ku jiro, Somaliland wax ku leh. Marka adeer, waxa weeyaan doorashada tartanka gal baan leeyahay adeera Ciro, annagana dagaal hanoo hogaaminin, hanagu duulin, magaalada iyo dalkeyga hanaga duminin, dhibaato hanoo geysanin, taariikh xulan kaa hadhin ha isku sawirin intaad madaxweyne doonayso. Baarlamaankana kelmad baan halkan u marinaya. Horta baarlamaanku dhibaatada wadanka ka dhacday oo dhan iminka ee doorashada iyo dib u ridkeeda iyagaa riday. Waa nimaan intooda badan aan garanayn wixii loo soo doortay, xaqu wadanku ku leeyahay aan garanayn, oo buuq ka samaysto ilmo buuq saraata la yidhaahdo. Haddii ay xaq doonayaan waxaanad ku garataa inay khaldan yihiin, oo anagu aan dhaliil halkan uga jeedinaya. Toddoba xubnood ayaa loo gudbiyey. Toddobadii xubnood ee loo gudbiyey waxay taariikhdu qoraysaa baarlamaanka maanta jira inay labadii xubnood ee beelaha kale ka yimi ee Awdal iyo Sool ka soo jeeday codkoodiina u diideen.
Dastuurka Somaliland qodobka 32aad wuxuu leeyahay muwaadin kastaa wuxuu xor u yahay inuu abaabulo kana qeyb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan. Dastuurku xeer buu markaa ku xidhay. Xeerkaana wuxuu baarlamanku ansixiyey 2012-kii, xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer number 51 2012-ka. Hore u sheegeen hay-adaha u qaabilsan oo wasaaradda arrimaha guduhu horeyso in iyagoo awood u leeyihiin. Xeerkaasi wuxuu leeyahay sababo la xidhiidha caafimaadka guud, deganaanshaha, dhaqanka wanaagsan, kala dambeynta iyo nabadgelyada, waxaa duqa degmada, guddoomiyaha gobolka ama wasiirka arrimaha guduhu go-aan qoraal ah oo sababaysan ku diidi karaa shir ama isu soo bax guud, amase wuxuu wax ka bedeli karaa qaabka loo qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo, isagoo ogeysiin deg deg ah siinaya guddida nabadgelyada iyo booliska. Xeer uu baarlamanku soo saaray weeye. Murashaxa xisbiga Wadani baa saxeexay. Xilligaa guddoomiyaha xisbiga Wadanna xukuumaddu joogo muxaafid buu ahaa. Xeerkaasaa markaa waxa weeyeen lagu dhaqayaa, waana xeerka qodobo ka mida si uu wasiirka arrimaha guduhu uu xoga weydiiye uu shalay ugu yeedhay, maantana laga sugayo. Xisbiyada mucaaridka waxaan aaminsannahay inu sheegaynaa bani aadamkii xayawaanka waxa u dhexeeya waa xeerka iyo sharciga iyo kala dambeynta. Dalkani waa dalkaad dooneysaan inaad beritoole aada u tartantaan, inaad xukuntaan. Haddaydaan sharcigiisii maanta ilaalinayn, beri sideed ummadda kale aad ugu xukumaysa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu mar walba waxay diyaar u tahay inay fuliso xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla. Dimuqraadi baynu qaadanay, dastuur iyo xeerar baynu samaysanay. Weli maad aragteen waddan dimuqraadiya oo xeer jajab wax lagu dhameeyo? Waa waxa weeye maxkamad dastuuriyaa jira. Juun 16-keedii maxkamadda dastuuriga go-aan bay soo saartay, shan qodob ka koobnaa. Way caddaysay in ururadu ay furan yihiin. Ciddii maanta ka qabta dood Ani waxay igu dambeysay iyadoo labada xisbi markaa iminkana ururadii ay ogolaadeen, ay soo dhaweeyeen, ay aqbaleen. Haddana maanta hadaladooda waxaa ka muuqda dad ka arkaysaa in wixii shalay ay ogolaadeen ay maanta hadal kale ay ka daba keeneen. Taasina waa ta hogaanimada ama qofku inuu bulshada hogaamiyo dhaawacaysa. Wixii shalay aada ogolaatay, soo dhaweysay, hambalyeystay, aada aqbashay. Mudaharaadkan maanta ay wadaan labada urur ee markii hore xisbiyada ahaan jiray waxa ka cad inay kasoo horjeedaan in lala tartamo oo ururada cusub ayay diidan yihiin, sida ka muuqata ficiladooda iyo hadaladooda. Sharcinimadooda ama liisanka iyo ruqsadday haysteenna 10 sanay ahayd. 10-ka sanana wuxuu ku dhan yahay 26-ka December. Muddo xileedka madaxweynuhuna wuxuu ku dhan yahay 13-ka December. Bil ka hor baa markaa la qabtaa doorashada, halka ururadu 26-ka December uu liisankoodu dhacayo, iyagana 6 bilood ka hor ayaa la furaya. Haddaba ma 30 maalmood baa soo horeynaya mise waxaa soo horeynaya 180 maalmood? Waa su-aasha taal meesha weeye uu caqligu sheegayo. Dee 180-ka maalmood ka hor baa ayaa soo horeynaya. Bulshooy, xisbiga Kulmiye, xukuumaddu idinkay idin turaysaa, idinkay nabadgelyana ilaalinaysaa. Hadiyo habeen hay-adaha amnigu waxay usoo jeedaan waa ammaankiina weeyi. Waxaan ku noolnahay mandiqada ay qalaaso badan ay ka jiraan. Intaa wixii ka soo hadhay sharciga gudihiisu, madaxweynuhu isagona horkacaya wuxuu diyaaru yahay, gogashana u furay in iyadoo la ilaalinayo sharciga la wada hadlo, laysu yimaado. Ilaa maanta cidda dibadda meereysanaysa diidan in la wada hadlaana waa iyaga weeyi.
Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.